Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiraanyala uga diraynaa labadii inan ee ciidamada bilaysku ku dileen Agabar. Waa geeri fool xun, waa dhacdo fool xun. Waxaanu ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankaba ka tacsiyeynaynaa oon leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, iyagana Ilaahay gacan ka xaq daran baa dishee, Ilaahay marti la jecel yaha ka dhigo. Intaa waxaanu uga gudbaynaa saddex qodob, hadalka badin mayno. Arrintaasi in badan bay jiitantay, in badan baa laga hadlay, in badan bay halkaa cabasha ka soo yeedhaysay. Annaguna doqonnii baanu samayno, waanu ka dhaga adeegnay. Wixii aanu ka dhaga adeegnay dhibteediina wuu dhacay. Waxaanu lahayn dawladda xal ka gaari doonto, xallin doonta. Waxaanu imika halkan saddex qodob baanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay ciidanka meesha ka soo saar madaxweyne, shirkaddana ka soo saar, raggii gacan ku dhiigliyaasha dadka laayena ha la soo qabto. Arrinka markaa wada hadal ha la isugu yimaado. Nusbaloodh la isku qabsaday ayaaba la xayiraa oo maxkamadu xayiraan oo la yidhahdaa inta lagu kala baxayo cid waxba kama qaban karto. Ummad dhan, deegaan dhan oo kacsan oo dhibaata ka taagan tahay oo qoryaha la isu soo gurtay oo intaa qayladu yeedhaysay, shaqa kama dhex socon karto. Dhibtii ayna ka rooraynayna wataa dhacday. Dhibaatana waxaa inoogu filan maanta labadaa nina meydkee tallaagada ku jira. Inta nool aanu talino. Dadka deegaankana waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, idinkuna arrinkaa inta laysku soo gaadhayo huburursigana joojiya, arrintana dhulka dhiga. Ciidankana waa nagaa madaxweynaha leh saar. Madaxweyne waxaa ku leedu ciidanka ka soo saar, shirkadda ka soo saar, gacan ku dhiglayaashiina soo qabo, taladana ha laysku soo gaadho. Tolkayana waxaanu leenahay haddaanu hore arrinkaa aanu hore u geli weynay, waa ceeb nagu wada taalla. Nabarka maanta idinka idinku yaalla, annagana wuu nagu yaalla. Wixii tala ana waa laysaga iman doonaa. Waxaanu leenahay ciidankaa meesha ha laga soo saaro, shirkaddana ha laga soo saaro. Dadkana waxaanu leenahay qoriga idinkuna gacantiina dib u haya, ha laysku soo gaadho talada. Hadal badan oon meesha u soo joogsanay ma jirto haddaanu salaadiintii nahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi halkan uga diraynaa tiiraanyo aada u culus ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan gobolka cagaaran, dhalinyaradii halkaa naftooda ku waayey ay ku dhacday rasaasta. Aanu aragno inaanay qurux badnayn in ehelka qaranka, maxaa la yidhaha, shacabka Somaliland meel kastaba ha joogay in lagu rido oo ciidankan qaranku ay dee dadka xabadda noolnool madaxa kaga dhuftaan. Adeerow, sax maaha oo wax wanaagsanna maaha. Marka madaxweynaha qaranka ayaa waxaanu leeyahay, madaxweyne, taad ka adigu diiday ee ahayd dulmigaad ka hadli jirtay, ad odhan jirtay rasaas nool nool baa dadka lala dhacay, adiguna inaad maanta ku rido maaha. Marka Ilaahay ha u naxariisto labadaa inan ee halkaa ku dhintay. Balaayaduna sideedaba waxay leedahay madax la qabto ee daba la qabto maleh. Intaasi waxaanu leenahay haynoogu ekaato, Ilaahayna balaayadaa haynaga qaboojiyo. Shacabkayagana waxaanu leenahay aynu maaragtay maxaa haydey aynu ilaashano nafaheenna ayaa ugu muhiimsan. Yaan mar dambe la gelin dagaalka arrinkaa, maxay hayday, dhibaatadaas yaan mar dambe lagu noqonin oo wax dambe inagaga noqonin wax. Waxaan insha Allahu tacaala aan idin rajaynayaa inaynu iskugu nimaadno arrinkaa oo inta noolee dambe aynuu talino haddii Ilaahay yidhaahdo, lagana xidho ama laga qabtana shirkaddaa meesha joogta ee fidnadu ka kacday, ciidankaana laga soo qaado, shirkadaana laga qabto.
Waxaan halkan tacsi tiraana uga diraynaa labadii inanee lagu dilay degmada Agabar ay ku jiraan ciidanka boolisku, Yaasiin Maxamed Faarax Maxamed Ciyaale iyo Cali Cabdi Jamaal. Waxaana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, marti la jecel Ilaahay ka dhigo. Sida sudaanku u hadlay unbaan aniguna akidayaa. Waxa weeyaan waxaan xukuumadda leenahay, madaxweyne, madax meel ka sarreeyo saraaxa ma jira dalka, adaa ka madaxweynaha. Waxaan leenahay ummaddu waxay ka hadlaysay intaasoo dhan miidiyaha uga hadlaysay waa xaq, waxay xaq u leedahay.
In danaysta nin dantiisa watana in dadka loo caburiya waa ceeb. Dherigana waxaa kar ka keena kuleelka. Bulshadu wixii markii la dhegeysan waaye dee waxay keentay waxaa foolxumada aynu arkayno, dil baa ka yimid. Si aan dil dambe u dhicin waxaan leenahay madaxweyne, shirkadda meesha iyada waxba uma yaalaan, ha laga soo qaado, sababtaa dee sababta dilku ka dhacayba iyadaa lahayd. Ciidanka blaiskana meesha ha laga soo qaado. Midna waan raacinaya, waxaan leeyahay bare saabka gobolka Gabiley Bookh, anigu wax kale odhan maayo. Dee aabbihii Cabdillaahi Jaacama macallinkayga ahaa dugsiga sare 26-ka Juun 83-kii ilaa 87-kii. Waxaan leeyahay guddoomiye, intaad joogtay gobolka fidmad kama dhammaan. Tii Allay Baday baa taagan, Taagabar baa taagan, intabana qayb baad ka tahay. Anuu talaan ku siina, waxaan ku odhan lahaa iscasil oo meesha isaga tag, wax meeshaa ku yaallaa ma jiro. Magacii aabbahaa waa dishay taariikhda lahaa. Waxaan kaloo leeyahay bulshada anu aan ka dhashay dee gobolka cagaaran, waxaan leeyahay isdejinno oo talaha la isugu yimaado, oo taladu hadday marka horena seegtay iminka aan tashanno, wixii danteenna aan raacno. Khayraadka meesha ku jiran deed waxa xaq u leh dadka degmada. In nin meel kale ka yimid oo doolaala oo aan dalka u dhalan in dadka loo cabriyo waa ayaan daro.
Arrinkii dhibta keenay shaqaaqadii ka dhacday Agabar, labadii marxuunee halkaa ku geeriyooday, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan tolweynaha iyo reer qaranka Somalilandba waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janno Allaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo dhammaanteen. Arrintaasi arrin waxaa ahayd in badan soo jiitamaysay oo laga dhaga adeygay. Deegaanku aad buu u cawday, hadalkeeguna uu taagnaa. Annaga lafteedu waanu ka gaabino, waxaan lahay dee rag baa malaha waa loo xaydayay, waan soo waanaan sii dhuun daloolin. Kolkaa arrintaasi baylaha baa ka timid, dhibaataa ka timid, dadkuna aad buu u cabanayey, cabashadoodii lama tixgelin. Taasi waa ta keentay maanta dhibtaa foosha xubane meesha ka dhacday maanta keentay. Waxaa loo baahan yahay maanta dhib baa dhacday, meyd baa yaal. Horena waxaa halkudhag u ahaan jiray maanta madaxweynaha qaranka ee talada dalka haya inaan dadka xabad nool nool loo isticmaalin oo nabadda iyo suluxa in badan wax lagu wado. Suluxii dee dadkii wax ka qaban lahaa baanu hayn. Hawshaa cid wado wax dhaqdhaqaajinaysa dee cid baa idinkaga gudbaan baanu isla, amba dawlad baa wax wada amba cid baa wax wadaanu islahayn. Hawshaas wataa foolxumadii qaraxa keentay. Odayaasha deegaankuna aad bay uga cabanayeen arrintaa, hoos looma eegin. Haddaanu dhaqan nahay iyo haddaanu dawlad nahay baa arrintaa waynu ka gaabinay. Maantana meyd baa yaal, meydkaa yaalla dee dhib buu keenay, uurxumaa taal, dhibaataa taal. Shirkaddaa meesha wax ka qodanaysay ee halkaa joogtay horta meeshaasi maanta joogis u taallaa ma jirto. Waxaanu ku talinaynaa in shirkadaana meesha laga soo qaado, ciidanka iyo culayskaa dawladdu halkaa geysana xal maaha laga soo qaado, suluxii iyo wanaaggii layskugu yimaado miiska wadahadalka, arrinta miyirqab lagu soo celiyo. Dhammaan bulshadayada halkaa ku dhaqan aanu odayaashoodii nahay ee reer Agabar waxaanu leenahay idinkuna dhiga waxaad abaabul wadaan joojiya, arrintaa laysku soo gaadho joojiya, wax tallaabood samaysan yaanay jirin. Arrintaa wanaag iyo nabad ha lagu soo dabaalo. Saddexdaa qodob baanu madaxweyne adigaa dalka ugu sarreeya aanu kaa codsanaynaa inaad meeshaa ka qaaddo shirkadaa meesha joogtay laga soo qaado, in ciidankana laga soo dulqaado. Dadkana waxaanu leenahay fadhiista oo istajiya, aynu isku soo gaadhna talada dhulka. Arrinka hala dhigo, ha la dhigo dhulka arrinka, talada miiska wadahadalka layskugu yimaado iyo sulux iyo wanaag. Waxaa la yidhi dagaal waxba ma taro, culayskuna wax ma taro. Somaliland waxay wax ku soo caanamaashay isku tashiga iyo muxuu ahaayey suluxa iyo isku soo duga. Xoog iyo isku dowladeyn waxba kuma qaban karno, dadkeennana waynu ognahay. Joojiya arrintaa, arrintaasi waa arrin fool xun. Waa arrinkaa intaasaan kaga hadhayaa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu maanta halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa labada marxuum ee ku dhintay shaqaaqadii Agabar maalintii shalay. Sidaa madaxda dhaqanka ee hareeraha iga taagani ay hore u tidhi, waxaanu halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa labadaa marxuum qoysaskii, qaraabadii, ehelkii, gobolkii iyo dhammaan shacbiga aanu matalaynin mas-uuliyadda dhaqan u hayno iyo qaranka Somaliland oo ay ka baxeen muwaadiniin ahaayeen dalkan iyo dadkanba wax ku soo kordhin lahaa, saacaddoodii dhammaato Ilaahay uu ku sababay Gacantaasi maanta ku dhacday halkan aanu tacsi tiiraanyele uga diraynaa. Qodobka labaad ee maanta halkan baaqa aanu ka jeedinaynaa waxa weeye, sidii odayaasha dhaqanku ay hore u sheegeen, mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa ciidamada qalabka sida ee tirada badan ee culayska degmada ku haya ee ummadduna ay ku sii fogaanaysay u arkaysa in culays zaa'ida la saaray, tiyo dhagartii iyo dhiiggiiba goobtii ay yaaleen oo marxuumiintiina meydkoodii uu yaallo, in ciidamada laga soo fududeeyo oo laga soo qaado goobta. Waa qodob. Waa talabaade, shirkaddii dhibtan sababta u ahayd ee muddana murankeedu uu soo joogay, maantana sabab u noqotay murankii inuu dhiig ku daato oo dad muwaadiniini ay ku dhintaan goobtii, in iyadana shaqadeedii la joojiyo oo laga soo kaxeeyo goobtii. Kelmadda saddexaad ee baaqa waxaan halkan uga dirayaa mar kale madaxweynaha. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaanu u baahannahay kale oo aanu codsanaynaa in baadhitaan madax bannaan in arrintaasi deg deg loogu saaro guddi madax bannaan oo xaqiiqada arrintaasi gunteeda gaadha, oo haddii ay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba ay tahay, iyo haddii ay muwaadiniinta caadiga ay tahay, iyo haddii ay ciidamadii goobta joogay ee gacanka hadalkan sameeyey ay tahayba, cid kasta oo dhibtaasi lug ku yeelata in hadhow tallaabo sharciga laga qaado. Kelmadda ugu dambaysa, waxaanu ugu baaqaynaa shacbiga aanu matalayno ee reer Agabar iyo guud ahaan deegaanka aanu ka soo jeednay, odayaasha aanu u nahay ee mas-uuliyadda dhaqan iyo xilka iyo waajibaadka aanu u hayno, waxaanu leenahay arrintaasi aynu isku soo gaadhno, nagu sima, dhulka dhiga, nabad aynu iyo wada hadalba ay isugu iman doonaa inta xal muuqda la gaadhayo, aynu jawaabo muuqdana helayno, aynu isku soo gaadhno arrintaasi, iyaynaan kala hordhicin ayaanu iyagana ugu baaqaynaa. Fitankana intaasi yaanu sii dhaafno, wada hadal aynu isugu nimaadno baanu leenahay.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.